Waxaa jira saddex madaxweyne oo raba inay tartamaan oo ay ku tartamaan doorashada 2026-ka, taas oo ay ka harsan tahay wax ka yar sanadii bar. Haddaba saddexdaa madaxweyne waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan hadda ayuu xilka hayaa, Sheekh Shariifna hore usoo qabtay iyo Farmaajo. Haddaba saddexdaa madaxweyne ayaa tartamaya 2026 oo waxay qayb ka noqon doonaan inay ku tartamaan doorashadaasi, walow la ogyahay dad fara badan oo kalena inay tartami karaan. Waxaa marka rabaa inaa maanta ogaado saddexdaa madaxweyne midka ugu populationka badan ama midka adiga u leedahay dib ayaa loo dooran doonaa, maadaama kulligood ay waddanka soo maamuleen, nin walbana waxa uu soo qabtay iyo waxtarkiisa la ogsoon yahay. Waxaan kala saari doonaa, halkan aan soo dhigi doonaa, bal saddexdaa madaxweyne madaxweynaha aad isleedahay waxuu noqonayaa madaxweynaha 2026 Soomaaliya hogaamin doonaa. Mid walbana waxaan dul saari doonaa nambarkiisa. Example oo kale, Sheekh Shariif number one, Shariif mataqaanaa Farmaajo number two iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogaan doonaa midka ugu taageerada badan markii ay halkaan imaato. Haddaba doorashadii kasoo qaad inaad tahay xildhibaan, kala dooro saddexdan. Waxaan ku xijin doonaa afar ra-iisul wasaare oo ayaguna u tartami doona doorashada soo socota, kuwaasna ogaan doono kuwa ugu saameynta badan. Waa mahadsan tahay.